Bacda salaan iyo iftitaax aayaatun min kitaab illaahi alxakiim aynu ku furanay barnaamijkeena. Marka uu barakaysan yahay xataa wixii madaxa aan qaadna magle naguma leh, wixii aan madaxa goyno isagaa jidkeenna ishordhigay. Marka madaxa la goynaya waxba inaguma leh, waxba laynaguma qorayo. Anaa sheekhiina, anaa boqorkiina, waxaan idin idhaahdaa uu jiraa. Madaxaan sii jaraynaa, waan ku istaagaynaa, horaan usii dhaafaynaa. Wixii aynu wadaneen kor u qaadno ee samada geynayna waa wax barakaysan weeye, waa wax barakaysan weeye. Marka dhowr qodob baynu ka hadli doonaa caawa. Waxaan ka hadli doonaa siyaasaddaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, waanan idin soo qaban doonaa, waan falanqeyn doonaa. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland guulo waaweyn bay ka gaadhay oo ka keentay. Madalo waaweynna way kaga guuleysatay qolooyinkii dibrada weynaa maalinkay malaay cunaan farxayay. Maanta malaayaan cunayno, maanta malaayaan cunayno. Qolooyinkii maalinkay malaayda cunaan farxayay, dee inagu waqtigan doonaan cunaa Berbere iyo Hargeysa iyo Looya Cadde iyo Lughaye iyo Saylacba, dee kalluunka kasoo baxa. Marka c'est normal qolooyinka marka magaagsan iyaga Afghanistan. Siyaasadda arrimaha dibadda waynu kaga guuleysanay guulo waaweynna run ahaantii, xidhiidhyo caalamiya way samaysay Somaliland bacda ictiraafkii Israel wixii ka dambeeyey. Halka ay ku fashilantay Somaliland siyaasadda arrimaha gudaha, duulaano abaabulan oo dalal kale laga soo abaabulay oo dalka Somaliland ka dhex socda, waxay ka turjumaysaa fashilka siyaasadeed ee arrimaha gudaha Somaliland ay dhex fadhido. Qul ilxaqa walow kaana muran baa layidhi. Xaqa ku adin hadduu murka qadhaadh yahay, waa inaad xaqa ku adinta weeye. Wixii guul iyo libin xukuumaddu ay gaadhay waan sheegaynaa, qarin mayno. Wixii ay ka gaabisay na waan sheegaynaa, cidna uga gaban mayno. Guusha ay ka keentay xukuumadda Somaliland ee maanta talada haysaay arrimaha dibadda waan ku hambalyeynanaa, waan ku boogaadinaynaa. Dhammaan shacab oo dhanna waa lagu garab istaagay, rag iyo dumar, mucaarad iyo muxaafad, wiil iyo gabadh, cid ka hadhay malaha. Waana lagu garab istaagay, waana la wada duuliyey. Maanta maalin ay reer Somaliland ka jacayl badnaayeen oo ay ka Somalilandnimo jacayl badnaayeen for my life hore umaan arkinba, hore umaan arkin. Oo xaqiiqda la sheegaa moogta. Waayo awal markay deegaamo qaar marna beelo qaar markay kursiga hayaan, beelo kalaa weerari jiray oo ataagi jiray, kuwana markaas kuwa kala kusoo qaban jiray oo Somalilandnimada dhanba dhinac iskaga leexin jiray. Laakiinse maanta Somaliland oo dhan ayaa iswada raacday. Waxaanan 34 sano hore soo arkin baan maanta arkay. Waana arrin qurux badan, waana arrin qurux badan oo run ahaantii la boogaadiyo, Ilaahayna loogu mahadnaqo weeye. Arrinta siyaasadda arrimaha gudaha way ku fashilan tahay. Shacabkaa israacsanaa siyaasadda arrimaha dibadda idiin sheegay iyo libinaha ay kasoo hoysay madalaha waaweyn ee caalamka isku wada raacay ee u wada midoobay. Gudahooga markaad furto weeyaan, way wada kala aragtid weyyihiin, way is wada haystaan, qoryaa la isku haystaa, qolooyin kalaa la dhex marayaa, qolo kalaa qolo kala dhex maraysa, waxbaa is wada dhex maraya. Somalilandna ha kaa saarto.
Adeerka caliya looma baahnaa inaad madaxa taataabato looma baahne, inaad fikirtaa loo baahan yahay. Kugu duldumaysa haddii kale. Gudaha c'est très dangereux, waa khatar weey luqadda Faransiiska, khatar weey. Tallaabooyin ad adag oo xaasima haddayna qaadanin xukuumadda Somaliland, fashilo weey. Telling you the truth, xaqiiq baan idiin sheegaya. And I don't know exactly waxay uga jeedo xukuumaddeenu arrimahan inay tallaabooyin cadcad ay ka qaadato. Dhulbahanta is your daddy. No, my brother, I'm Samaron, akhi, I'm Somalilander. Masiibadaasaana haysata moogta. Mar alla markay calanka Somaliland arkaan, Isaaq bay ku moodayaan. Waar Isaaqu waa qabiil, waa masaakiin halkan degan, Somaliland bay qeyb ka degan yihiin. Maaha calankan Somaliland haddaad aragtaan, waa ummado kalaa meesha ku dhex jira walaal. Somaliland waxay iska soo qorayaan. Halkaan isku aragnaa Dhulbahante, ma innagaa is aragnaba? Do you know me very well? Ima garanaysid de aniga halkaad ila qaadaysaa eed aniga igu soo suranaysa. Xanuun baa nagaga dhacay Dhulbahante, xanuun baa nagaga dhacay. Xanuunkii waxaa saameeyey Afghanistan ay faafinaysay iyo masiibadii ay faafinaysay Xamaraawidu ayaa nagaga dhacay. Dhulbahante cirkana ma joogo, dhulkana uu ka tegey. Dhulbahante gurigiisa dhexdiisiibaa madaxa laga soo duubanayaa. Sanadribukum ya ahla almajuusi walyahuud, sanadribukum zanga zanga ونقتلكم في كل حوش وبيق ونقطع أيديكم وأرجلكم من خلاف. Waa isla Dhulbahante madaxa soo duubtay, wuu is-shaabadeeyey, laakiin aduu halkaasaad ku shaabadooday walaalkay Dhulbahanto. Imisaan kulahaa ka joog. Ma diyaaradihii Xasan Sheekh Maxamuud bay la socdeen? Waxaan kaasoo dhex hadlay ilaa in adaa i salaamay. Anu bada kalean ku jira, Somaliland ma ka sheekeynaya, howlo kalean watay. Adaa halkan walaal sabuuradda iga salaamay. Bal ii waran, xaaladdu siday kugu tahay Dhulbaantow? Ma shandadahay kuugu soo qaadeen markay kuu imanayeen bay kuu soo qaadeen, oy kuu keeneen, way ku dhex dhigeen, may kaaga dhex carareen? Bilaal Bulshaawi iyo adeerkii may kaaga dhex tegeen intay ku dhex dhigeen? Ilaa kuwan madaxa wada duuban waa ilmaadeeradood. Dee waa ilmaadeeradood. Iminkana waad ku jirtaa beesha caalamka oo dhan baa saa kuu soo eegaysa argagixiso. Aye, diyaarado jajaban bay kasoo dhex hadlayeen. Waaba xaafada dhexdood bay meelay diyaaradda ku jajabtay. Waa meel magaalaha, waa meel magaalaha meelay diyaaradda ku jajabtay. Hadaad aragto, duur may joogin raggu, diyaarad bay ag joogin. Maxera diyaaradiiba Laascaanood gudaheega baa laygu yidhi. Adduunku waxyaabahaasi ishuu ku hayaa, idinkuna nidaam baad imika sheegaysaan, curdina oo imika soo baxaya inaad tihiin. Marka halkaa iyada ah xaalad adag ayaad wajahaysaan. Ha israacda diidee hadulaysatee daaba ka dhacaysa. Marka lagaaga dhigo walaalkaaga 40 kilomitr, 50 kilomitr kuu jira cadow lagaaga dhigo, ee lagu idhaahdo waxaad walaalatiin ka 200 oo mayl kuu jira, eedan isba afahmaynba, abaayo abaayo tusino qofkaasaad iyaad isfahmaysaan. Marka lagu idhahdo lagu wanjalo ee kadibna lagu yimaado ee gurigaaga laga dhex qadeeyo, eed soo dhaweyso, ee digirta u kariso, ee cambuulada u kariso, ee muufada u dubto, kadibna lagaaga dhex tego ugxan, ugxan baa lagaaga dhex tegayaa. Ugxantii lagaaga dhex tegayna waa tan way biriqday, indhahay kala qaaday, waa tan kaasoo dhex hadashay dee, waa tan kaasoo dhex hadashay walaal. Waa sidoo Alla ku yeelay. Waa annagan annagiina shikinay. Iminka magaalooyinka Boorama iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Burco dadku telefoon bay isku ilaaliyaan because masiibaa kaasoo dhex hadashay. All the way waxaad ii jirtaa 40 kilomitr, magama fogin. Masiibana way kaa dhex dilaacday, caabuq baa kaa dhex dilaacay. Marka dadkii reer Somaliland inay kamaradaha isku ilaaliyaan. Waaryaa wiilkow, wiilkow, waar soo jeeso, macal gabdhihii baad kamarada sita. Waaryaa soo jeeso, waan ka shikiyey kani sibuu u laangadhaynaya. Dad qof sidaan u laangadheeya aanu deegaanka kumaan arki jirin.
Waaryaa, kani sibuu u futa muruxsan yahay, adeer baas qarxinaysaa. Telefoonnaha la isla wada daba socda. Inamadii baa sidaa ugu wareegaya magaalooyinka. Gaadhigani waa bilaa taariko, iminkan laba goor baan halkan ag maray, gaadhigani taarika male, gebigiisuba waxa weeyaan waa ka shakiyey. Xarumaha amnigaan u wacaya, xarumaha amniga loo kala badinaya. Walaal, annagana mushkiladaasaad nagu soo kordhiseen Dhulbahantow, masiibadaa idinka soo dhex hadasha. Waaya, dhankaasi waa dhanka bariga iyo masiibooyinka ka dilaacay. Dhanka galbeedkana waxaa la yidhi, sheekhii Sheekh Labalabaa yidhi: "Waraabe ma raboobo, walaalkii ma yaqaane. Waraabe ma raboobo, walaalkii ma yaqaane. Martida ragga laayay madaxa ha la gooyo." Waa kelmadihii caanbaxay ee Sheekh Labalaba u qaaday. Walaalkay Ciise Waraabe dowlad baan la dhisnay, waanu xoreynay, halkaasuu iska fadhiyey. Keligaa yeelo, dhuuq baa la yidhi, dhuuq. Isaaqii Samroon ba u daayeen, dhuuq baa lagu yidhi, noolow. Ilaan waraaba ma raboobe oo walaalkiina ma yaqaanee. Waa lasoo dhex maray, Afghanistan baa soo dhex martay. Annagiiba noo soo goraya, khaakhlaynaya, wuu noo ciyayaa, wuu noo kaca fadhiisanayaa, annagiiba noo kaca fadhiisanayaa. Adduunka noolo ka been badanna Ilaahay ma abuurin. Ciise haddaad aragto, been aragtay. Ciise hadduu Ilaahay ku tuso, khayaali iyo been iyo maftaalad buu ku nool yahay gebigiisuba, wax kale kuma caana maalaba. Midh run ah horta waaba ahlunaarba Ciise, waayo qofku hadduuna runba garanaynba waaba ahlunaar dee, waa kaadib, kadib weeyaan. Marka Ciise buhtaanan cadiima waa kan dee walaalkay lasoo dhex maray. Walaalkayo dee ninaan jecelnahay buu ahaa, walaalanahay, dowladle aan ku faano. Qolooyinkan qadaadweynta iyo waxaan markaan buufinayna aan ku nidhaan, adeeryaadna moodaysa annagoo rag diraan oo laandheerayaalo dowladda Jabuuti iyo halkaasaan ka tuuraynay, Somaliland iyo halkaasaan ka tuuraynay oon marinaynay. Ilaa waraaba ma raboobe. Walaalkeen Ciise horta hiraab buu noqday, hiraab. Waa inaa midhaa ogaataan wey. Qolooyin badan oo reer Somaliland oo Gadabuursi iyo Isaaq iyo cid walbale oo isku dhexaysto jahawareersan baan arkayaa. Jahawareerina, Ciise hiraab buu noqday, wuxuuna usoo socdaa Somaliland duminteeda. Somaliland halka laga duminayayna waa galbeedka gobolka Awdal. Galbeedka gobolka Awdal marka loo yimaado ee birta laga aslo ee idinkuna saa u wada daawataan, weliba qolyahan iidoorka. Iidoorku intuu isleeyahay siyaasad ciyaar tanaa ku duldumaysa. Horta siyaasad ciyaar buu isleeyahay iidoorku, mugta. Markaasuu iidoorku, Ciise waa walaalahende, ari dee waa walaalaheen, weyna la dagaalo, kusoo wada dhex marsado, kusoo wada dhex marsado, kusoo wada dhex galo. Waraaba ma raboobo, walaalkii ma yaqaane. Waraaba ma raboobo, walaalkii ma yaqaane. Ma yaqaano waxaase Ciise. Se Ciisaasee normaal imikuman dhashay buu ku odhan. Marka waxaana lagu soo fasaxay annagoo qolyihii Gadabuursiyana, qolyooyin marya cadcad oo gundhatayaal xidho. Horta saasaan usoo xidhay maanta maryaha cadcad, waayo haddii mar cad laguu soo xidho waa inaad mara cad la xidhato, la dhig baa la idhaa, moogta. Annagii bay isha iskugu kaya soo qabanayaan. Adeer, annagu labadaba waan dansannahay, labadaba waa laalaay. See Ciisaasee normaal yaa waan qoslay wallaahi billahi. See Ciisaasee normaal. Annagii bay in laiskugu kaya soo qabanayaan, marya cadcad bay noo soo xidhanayaan. Gundhataawe, gundhataawe buu ku leeyahay. Aye, waxaan wax ka dheh, waxaan wax ka dheh. Gundhataawe waa kana, gundhataawe waa ka gundhata caadi. Maxaad anigii sheegay? Anigii baa labadaba le cunaad il iskugu kay soo qabanay. Dee waan is joognaa, rag is yaqaana, rag is yaqaanaa. Ciise waa najis. Alxaasil almuraad, ninkii Ciise ee dirta ku ogeydayna, Ciise Madoobe la odhanayay, hiraab buu noqday.